Nugaal muran ka taagnaaye oo qoloba qolo maagnayd inay muquunshaan alelhay Isaaq baa mulkiye maaxdi Caynabee.
Shacabka Ceerigaabo degan waxaan farayaa wax iska eliya.
Huwantana ha laga dhex saaro magaalada.
Kulan wacan waa saaxiibyalka naga daawanaysa Buurdha Media iyo ana Xamdi Cabdullaahi, barnaamijka idin daadinaya. Haatan waxaan dhex taaganay magaalada bartamaha magaalada Burco. Bal waxaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco weydiin doonaa su'aalo fog. Soo dhawaad Cabdimaaligo. Waxaan ku weydiinaya su'aal horaan sidaynu ognahay deegaanka Ceerigaabo xaalad baro ayaa ka taagan oo cusub dagaal. Bal xaaladda fikirkaaga soo aragtaa?
Wallaahi xaaladaasi waa xaalad aad iyo aad u adag. Reer Ceerigaabna dad deegaan oo wada nool bay ahaayeen, dad walaalaayo intaaba nabad ku soo dabaalaya bay ahaayeen. Hadda waxaa qalalaasaha iyo qaskoodana waa dadaan dadka deegaanka aan ahayn oo raba in magaalada rashbad iyo qixitaan iyo waxyaabo cusub inay ka ridaan, tilaas caanood kale inay ka ridaan bay rabaan. Waxaan leeyahay nabadda reer Ceerigaabo ha ilaashadaan, nabadda weydin wada deeqdaa, sidaa deegaanka wada nooshiin baa u wada leedihiin, cidna cid kama sheegan karto, deegaanka waa wada leedihiin. Meeshana waa xarun Somaliland. Waxaan ku caalamada waxaan la soo yaacaysaana joojiya dadkan dagaalka soo wadee gurigiina gubayana, wax laaliya wax danoo idinku jirtaa ma jirto. Waxaan leeyahay isdejiya, nabadna waa idin rajinaa, nabad waarta insha Allah. Ciddii nabadda diidana dee gacan biraa lagu qabanaya.
Aad baad mahadsantahay walaal. Dhow marka hore magacaa?
Sabaad Axmed.
Sabaadi hooyo, kusoo dhaweynaa. Su-aasha waxay ku oranaysaa saad u aragtaa xaaladda cusub ee haatan ka taagan deegaanka Ceerigaabo ee dagaal?
Waxaan u arkaa colaadaas maxay hatay tii oo soo cusboonaatay, awalba jirtay. Wax dee imika cusubna maaha, ilaa kaawow kaawow dee halkaa qoladaa waynu dagaalamaynay. Waayo marka la leeyahay in badan dee waa kii uun berigii soconayay ayuunbaa cusboonaaday, ma garanaysaa? Dee markaas waxaan Ilaahay ka baryaynaa dhiigga islaamka in Ilaahay subxaana watacaala kala badbaadiyo oo iyaga innaga xaqa garasiiyo.
Shacabka Ceerigaabo maxaad fariin dir lahayd wada degan?
Fariintaan u diraya waxa weeye, idinkunbaa Ilaahay iskiin baday mid ahaada. Ragga xaggaa idinka soo baaqayaana meel idin geyn maayana, guryihiinna halkaasay ka dhisan yihiin, halkaasaad degan tihiin. Dee bisinka qabsadoo Ilaahay baryo, maxay ahaatay shaydaanka iska naara. Cidi waxba maxay ahaatay Laascaanood maaha meeshuye, Ceerigaabaa la yidhahaaye. Sheekh Isxaaq Sanaag buu ka aasan yahay iyo inamadiisiiye, reer Sanaag baa idinkuna tihiin oo Somaliland baa tihiine, bisinka qabsadoo shaydaanka iska naaraan.
Aad baad mahadsantahay war. Soo dhawo, magacaaga?
Magacayga Maxamed Duux Cabdilaahi, waa afhayeenka ummadda Soomaaliyeed.
Wuxuu su'aal baan ku weydiinaya ku oranaysa saad u aragtaa xaaladda colaadeed ee haatan ka taagan deegaanka Ceerigaabo?
Nin Ceerigaabo waxaan leeyahay, reer Ceerigaabo, nabadda ilaashada, nabadda ilaashada. Hartiga wada degan iyo Isaaqa wada degan waxaan leeyahay nabadda ilaashada. Dadkan buunbuunayn waxaan leeyahay ehelnaarnimada joojiyo, nabadda ha la ilaaliyo, nabadda ha la dhowran leeyahay.
Arrintaad waa intaas?
Xaafirinteedu intaasa kusoo koobaya.
Mahadsantahay. Soo dhawaa, magacaaga, xaalka mardana jeeso.
Walaal, waan dhawahay. Magacayga Cabdikariim baa la dhahaa.
Kirinaan kusoo dhaweynaya. Su'aal baan ku weydiinaya ku oranaysa saad u aragtaa xaaladda colaadeed ee haatan kasoo cusbaantay deegaanka Ceerigaabo?
Xaaladda deegaanka Ceerigaabo Aad iyo aad ayay xun tahay, laakiin waxaan leeyahay hala joojiyo wixii colaada.
Colaadda ka taagan. Mahadsantahay.
Axmed Baleyo.
Walaal, ku soo dhaweynaya. Su'aal baan ku weydiinaya ku oranaysa saad u aragtaa xaaladda colaadeed ee haatan kasoo cusbaantay deegaanka Ceerigaabo?
Colaadda waxaan u arkaa dee colaad lagu soo duulay baan u arkaa oo caynka.
Shacabka Ceerigaabo. Soo dhawo walaal, magacaaga?
Magacayga walaal Cabdillaahi Ciise Cabdi.
Cabdillahi walaal, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Su'aal baan ku weydiinaya ku oranaysa xaaladda colaadeed haatan ka taagan Ceerigaabo. Saynu ognahay xaalad baro ayaa xilliga ka taagan, bal xaaladda saad u aragtaa?
Wallaahi xaaladdaas waa xaalad, waxaan ku tilmaamay xaalad nabadgelyo darro. Dee in dadku inay dee amni ku wada noolaadaan yaa wacan, ma garaysa? Nabad baan labada dheeg baan ugu baaqi lahaa, ma garaysa?
Aad baad mahadsantahay walaal. Soo dhawo walaal, magacaa?
Andhow wala Xamsa la yidhahdaa.
Xamsi walaal, kusoo dhaweynaya. Su-aasha waxay ku oranaysaa balow aad wiil yar da'yar tahay, isagoo arka xaaladda colaadeed ee haatan ka taagan Ceerigaabo.
Ceerigaabo walaal xaalad colaadeed hadda kama taagna. Dee nimankan huwantana waxaan leeyahay gobolladiinni ku joogan iyo haddaynaan wax kala hayn ma rag baad gobolladoodii soo aasaan. Habar jeclana dee way istaqaantiin. Haddaad dagaal doonaysaan caadi barxadaas ugula baxa, magaalada haynugula meeraaleysanin baan leeyahay. Saasaan leeyahay walaal, xaalad colaadeed.
Laba beelood oo kala reer baa degan Ceerigaabo. Bal labadaa beelood maxaad fariin u diri lahayd?
Waxaan u diri lahaa wax iska celiyeen iyo intii gobol kale hey raggii gobol kale waa haraye, dee martidu waa ka baxaysaa gobolkan le.
Colaadaas haddii sii dheeraato ma kula tahay inay ka saameyn badan karto deegaanadii hore sida Qorluud iyo Buqdharkayn oo kale xaaladii ka taagnaayo kale?
Haa, way ka saameyn badanaysa. Sababtu waxaa weeye dee deegaankeeda ka badan. Marka deegaanka hadday colaadda ku fito way ka saameyn badanaysa.
Aad baad mahadsantahay.
Magacayga Shakiib.
Shakii walaalan kusoo dhaweynaya. Su-aashan waxay ku oranaysaa saynu ognahay xaalad cusub oo baro ay kasoo cusbaantay deegaankii Ceerigaabo, xaalad dagaal. Bal xaaladda dagaal saad u aragtaa adigu?
Wallaahi horta waa dee colaad marka la sheegayo dhibaatay leedahay. Waddankeena ayaamahan dee colaadahu way iska badan yihiin. Mar dhibaato ka dhaco, mar halkan Ceergaabo ka dhacdo. Anu wax ka hadli karaa maanta Ceergaabo ayaan ka hadli karaa. Wallahi waxaan leeyahay Ilaahay naga qaboojiyo. Waxaa weeye meel walba dee dabana kaga shidan. Anu nis ayuu nisahay maqlaasa. Waxaan leeyahay niyow, marka horena anagoo dhexda iska haysanay, haddii xagga shishe ka noqotay dooma subxaanallah. Marka waxaan leeyahay Ilaahay nabada kusoo dabaalo, saasaan leeyahay.
Mahadsantay walaal. May soo dhawow, magacaaga marka hore?
Cabdirasaaq Mahdi Malolo.
Saaqaad baad mahadsantay walaalo. Su-aashan ku weydiinaya waxay ku oranaysaa: sidoo arko xaaladda colaadeed haatan kasoo cusbaantay deegaanka Ceerigaabo?
Deegaanka Ceerigaabo waxaan jecela walaal dalku inuu nabad ku joogo, in dhibaatadana laga daayo ayaan jecela walaalo. Waddankuna uu nabad lagu wada joogaan jecela. Marka waxaan odhanayaa dhibaatada naga daaya ayaan jecela walaalo, ayaan jecela.
Shacabka labada beelood ahee degan wada degan Ceerigaabo maxaad fariin u diri lahay?
Waxaan fariin u dirayaa dad walaalaabaad tihiin oo islaama sameyd garan, dhiiggan iyo waxaan adaadinaysaa iska daaya baan odhan lahaa, oo iscafiya, gacantana isa saara. Markaasaan odhan lahaa walaalo.
Aad baad mahadsantay walaalo. Haye Cabdimaalik.